Tartan aqooneed diiniya ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Elim Schools oo horey loo odhan jiray Young Muslim Academy, dugsigan oo isugu jira barbaarinta carruurta iyo dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare, ayaa xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigeen tartan aqooneed aad u qiimo badan oo ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah, axaadiis iyo welibana siirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Cismaan.
Maanta halkan farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo musaabiqadan diiniga ah ee ubaxa yari iskugu yimid, la iskugu keenay. Kolka qurux baa la sheegaa, quruxdu waa iyaga halkaa. Markaa wax ka qurux badan oo anu aan garanayaa oo dunida yaallaa ma jiro oon iyaga ahayn. Waa dhallinyartii lagu soo ababiyey diinta, caalamkana inay wax ka beddelaan, inay sabab u noqon karaan iyaa suurtagalah. Sababtu waxa weeyin, Ilaahay kolkuu abuuray dunidan, uu bini aadanka amba ragga u dhiibay hawsha, nebi unbuu soo diraya. Nebiga xoolo uma soo dhiibayn, lacag uma soo dhiibayn, aqoon buu u dhiibay iyo diinta. Wuxuu u dhiibayey Ilaahay subxaanahu wataala, aqoontiisu barayey, markaana dadku u dirayay. Lacag uma dhiibayn, duwaabada uma dhiibayn, askar uma dhiibayn, afmiishaarnimo kale ku shaqee male odhanayn, wacdigaabu unbuu barayay. Taas dee waxaa inoo maraga diinteenna oo caalamkii ambiyadaa la soo diray unba wax ka bedelayay. Wixii oo dunidoo kharibantoo dumaysa yaa Ilaahay ambiyada u soo dirayey, markaabay toosinayeen qiyam hagaagsan iyo nidaam hagaagsan iyo dariiq hagaagsan oo Ilaahay lagu caabuday dadka barayeen. Markaa diintu waxa weeye qofkay hagaajinaysaa, kadib dadka uu la nool yahay u hagaajinaysaa, caalamkana waxbay way hagaajinaysaa intuu joogo, hadduu ugu yaryahay, hadduuna waxba ka dunidaba dee una sabab u noqon inuu wax ka bedelo.
Gebagabadii tartankaasi Elim Schools waxaa soo afmeeray guddoomiyaha guddida waalidiinta dugsiga Elim Schools, Mukhtaar Muuse Gadhle, iyo Suldaan Axmed Daahir Muuse oo ka mida waalidiinta sida gaarka ula socota ardayda iyo iskuulkaba. Waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen ardaydii ku guulaysatay tartankaasi, iyagoo abaalmarino kala duwanna guddoonsiiyey.
Galaas runtii iyo iskuulkuba may kala dhacaynin. Anigu dhab ahaan waxaan ahaa dadka isla su-aalaha intooda badan waad garanaysay, laakiin sidii aan u garanaysay aan ahayn baa haddana loogu soo dhigay meesha. Waxay ku tusaysaa markaa qofkii faham diineed leh way uu malayn karayey su-aaluhu noocay noqonayaan, laakiin qofkaan dee fahamkaa lahayn way ku adkaanaysay. Runtii galaaskaasi wuu dadaalay, dadaalkana lama si kala lahayna dee, laakiin arday arday baa haddana ka dhex muuqday. Waxaan ammaanayaa ardayda dhammaan, gaar ahaan inta hablaha.
Macallimiinta wanaagsan iyo manhajka wanaagsan iskuulkani aanu ku socon cidi iskugumay timaadeen. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu carruurteenna ka dhigo kuwii aflaxa ee diintooda iyo dadkooga iyo dalkoogaba anfaca. Saasaynu leenahay. Macallimiintoodana u abaalceliya, ku diin baray iyo ku maadi barayba. Macallinku waa waalid. Waxaan ku boorinayaa ardayda inay noqdaan mutiiciin maqla.
Tartankan waxaa isaga hor yimid galaaska fasalka afraad iyo fasalka lixaad, waxaanay gebagabadii guushu raacday fasalka afraad oo dadaal badan muujiyey.
Yar aamusa, yar dejiya.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.